Iyo maadaragtay bogaadin la u dirayaa shacabka ku nool gobollada galbeedka Somaliland. Waxaan taageero mug leh siinayaa amase aanu siinaynaa oday dhaqameedyada ay hogaaminayaan salaadiinta ee ku sugan magaala madaxda Hargeysa. Waxaanu ku waafaqsannahay oo aanu ku raacsannahay qoraallada iyo maadaragtay arrinka ay uga socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wax kasta oy soo jeediyeen waa waxaan la qabno, wax kasta oy soo guddoomaana waa waxaanu iyaga ku daba socon doonaa. Waxaanu leenahay haddii shalay la iskaga bartay isku tanaasul iyo maantay soo dhaami, dee soo dhaamistii wataasoo wuxuunbaa ka sii dhacaya. Waxaa la arkay qof bukooda oo dhinta iyo qof bukooda oo dawooba. Tabashadeedani waa mid aan dhimanayna noolaanayna. Markaa go'aanka qaadashadeedaasi waxay ku xidhan tahay ciddaa u cimaamatay, usha u qaadatay, nabad iyo cabasho ula tegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wuxuu ama ha dhimato, waa tabashadeedaanu ka qabno Somaliland oo aan quus qaadno, ama ha ladnaato oo dee ladnaantaan doonaynaa ha noqoto taan anagu yeedhino, taasay noqonaysa iyadoo aan marna laga tegayn. Waxay xeegana xeega ku noqonaysa, ilkana ku badbaadayaan. Haddana waxaan leenahay qaydhin sariig waa soo dhammaaday wakhtigii qaydhin sariigu. Wakhtigan lagu jiraa waa wakhti wada noolaasho. Adigana maxaa kuu dana, anigana maxaa ii dana? Haddaad adigu cantoobato, anna waa inaan xaadsado. Markaa saasaan leenahay, waxaanu ku waafaqsannahay odayaashaasu isxilqaamay, ismaamuusay, hawshii loo xil saartay ka soo baxay. Hambalyay leeyihiin dibad iyo gudaba, waanu ka hambalyaynaynaa. Markaasi haddii aanu nahay xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, waa fikradaannu isla wada qabno, waana arrin aanu in badan maadaragtay anigu khaasatan aad aanu maadaragtay ugu fikri jiray. Meel haddaad joogayso ama waa la muuqdaa ama madarka lama tago. Somaliland ama aanu ka muuqanno oo tabashadaannu iminka soo bandhigna waa tu yare, wixii loogu talagalay aynu u kala qaadanno, ama dee maadaragtay Somaliland halaynaga daayo dee waa.
Runtii waxa weeye halka cabasho ay bulshadoodu qabto waxa weeye ka turjumayey oo ilaa hadda waxa weeye jawaab aanan haynin. Waxaan leenahay iyaga samra, iska adkaysta. Waxaanan runtii idinku boorinaynaa inaad waxa weeye waxa idin soo gaadhaya aad shacabkiinna ku liqdaan. Waan ognahay inta aad joogtaan ee maalmood ee waxa weeye ilaa hadda waxa weeye jawaab saxa aanad haynin. Way og tahay bulshadii idinka dambaysay. Runtii da'yarta iyo dadweynaha aad ka turjumaysaanna wax badan oy samrayeen ooy idinka idinku liqayeen ayaa runtii waxa weeye soo ifbaxay. Waanan ognahay in aad waxa weeye dareenkii shacabkiinnu au qabay idinkuna aad ka turjumaysaan. Annaguna kuwii shacabka uu doortay baan nahay. Waxaan leenahay horta waxa weeye adkaysta. Runtii fulin inaad tihiin idin wasiirada qaarna runtii waxa bilaabmay dagaalkii. Haddii nimankan waxa weeye runtii waxa weeye xukuumadda iminka jooga, wasiirada iminka joogaay waxay ka caban jireenoo waxa weeye weliba beeshaa dhexe dulmigii iyo cadaalad darradii Soomaaliya ay ka ooyayeen mujaahidiinta ula baxeen, ayaga ayaa iminka dagaalkii runtii qaaday oo waxay bilaabeen jihaadkii qalinka. Xukuumaddan waxa weeye Somaliland halka lafdabarta ee beesha dhexe uunbaa dadka ina Khaatumo ka dhigaysa, ina Awdal State ka dhigaysa. Runta marka laga hadlo waxa weeye haddayna cadaalad darradaa ay sii socota ee waxa weeye wama waxaad aragtay gobol dhan oo dadkii joogay aw camal laayahay oo gobol kale la keenay dadkii xataa waxa weeye aabbayowga wanaagsan iyo ina hebele geela laga keenay layska keenayo oo layska iska joogaan. Waxaasaad aragteen hawshaana waxaan leenahay wasiirada da'yarta aad la midka tihiini way ogaatay, warkiinana waa la hayaa. Dee waxa weeye haddii ama sad unbaa la heli doonaa ama sabir baa la heli doonaa ama sad lagu kala yaaco unbaa soo socon doona hadduu alla yidhaahdo.
Ka socda gobollada Awdal Salal iyo Gabiley. Waxaan ku taageersannahay wax kastoo maanta ay soo gooyaan. Waxaan taageersannahay socodkooga iyo soo dhoweyntoodaba. Waxaan leenahay waa odayaashii matalayey beelaha Awdal iyo Gabiley iyo Salal. Ardayda maanta dhammaystay Jaamacadda Camuud waa bilaa camal. Ardaydii shalay ka qalijabisay jaamacadda Hargeysana toddobadii horreysay wasiirka arrimaha gudaha shaqageeyay. Waa xaqdar. Saami qaybsigu wuxuu ku yahay beelaha ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal qasab inay saamigoogii helaan. Tii golaha deegaanka dhibtii naga soo martay ayaa ilaa maanta taagan. Maantana ta xildhibaanada golaha wakiilada tii teedii unbay noqon. Haddaba tii teedii unbay taladu ka hortagtay inaanu helno saami qaybsigaygii. Haddaan nahay ree Awdal, waxaan leenahay in odayaasha la tixgeliyo. Haddii ay la soo noqdaan jawaab la'aana, kolley waxa ay berri noola yimaadaan ee ay noo sheegaan unbaan anaguna qaadanana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.